والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59 ee suuratu Zumar. Ee aayaadkii darsigeena ugu dambeeyey oo waqtigu ina ka dhammaaday ayaan mar labaad carabka soo marinaya haddii Ilaahay idmo, oo wacdiga iyo waanada ahaa. Allah wuxuu soo yidhi subxaanahu wa tacaala: wa aniibuu, u noqda, ilaa rabbikum, Rabbigiin u noqda oo u toobadkeena. Wa aslimuu, u hoggaansanaada, lahu lilaah, Ilaahay u hoggaansanaada oo isu dhiiba oo iimaan iyo camal saalixa iyo taaca Ilaahay ateecaysan ugu hoggaansanaada. Min qabli an yaatiyakum, intaanay idiin imaan ka hor, intaanu idiin imaan ka hor, alcadaabu, cadaabki. Uma dabadeedna cadaabkii Ilaahay mar hadduu soo dego, laa tunsaruun, kuwa loo hiilinayo oo loo gargaarayo aydaan ahayn. Cid macnaha wax idin tarayso Ilaahay ciqaabkiisa idinka dhicinaysaana ma jidho. Wattabicuu, raaca, axsana maa, kii midka ugu wanaaga badan, unsila, la dejiyey, ilaykum, xaggiina, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa laydinka soo dejiyey, waa Qur'aanka. Culimmada in badan waxay yidhahdeen axsan meeshaan bimacnaa Xasan weeye, maxaa yeelay Qur-aanka oo dhan wax wada wanaagsan weeye oo kulligiis wax fiican weeye. Waxaana loo jeedaa waajibaadkiisa iyo waxa la sunneeyey iyo waxa laydin farayna la imaada, waxa laydinka haray laydinka reebay dhammaantiisna ka hara. Markaasaa la odhanaya qofku Qur-aanka wanaagiisa ayuu raacay. Min qabli an yaatiyakum, intaanu idiin imaan ka hor Qur-aankii raaca oo ku dhaqmo oo ku camalfala, alcadaabu, cadaabkii, baktatan, si kada ah oo degdeg ah, idinkoo aan filaynbaba, meel aydan ka filayn intaanu cadaabka idinka soo degin ee Ilaahay kitaabkiisa raaca oo ku dhaqmo oo ku camalfala. Walxaal antum, idinkoo, laa tashcuruun, idinkoo aan dareensanayn cadaab inuu idiin imaanayaba, iyadoo qalbigiina aanay ku jirin. Hal mar cadaab intaanu dig idinku soo odhan, Ilaahay kitaabkiisa raaca oo ku dhaqmo. An taquula lianlaa taquula, maxaana sidaa loo yeelayaa, Ilaahay loogu toobadkeenaya oo Ilaahay kitaabkiisa loogu dhaqmaya? An taquula lianlaa taquula, inaanay odhan, ama karaahata an taquula nafsu, nafina inaanay odhan markii qiyaamada ay tagto, yaa xasrata, qoomamadaydiyey, calaa maa kii korkiisa aan u qoomamoonayo, faradtu, aan ku xadgudbay, fii janbi illaah, fii taacati illaah, oo Ilaahay taacadiisa ah. Allah maxaan ugu xadgudbay Ilaahay taacadiisa adduunyadii intaan joogay? Qofku intaanu saa u qoomamoon, warooy Ilaahay ha loo noqdo oo Ilaahay kitaabkiisa ha lagu dhaqmo. Wain kuntu, wa innii anigu, kuntu, waxaan ahaa adduunyadii, la min asaakhiriin, kuwa iska jeesjeeso iska ciyaara ayaan ahaa. Taa ayuu ka qoomameynayaa. Marka intaan intaasi aanay idinku dhicin oo Ilaahay taacadiisa aad ku xadgudubteen iyo inaad xaqa ku jeesjeesi jidheen oo ciyaar ciyaara isaga jidheen, intaydan ka qoomamayn, warooydadow Ilaahay ha loo noqdo. Aw taquula, ama inay tiraahdo, in macnaha nafi inaanay odhan, inay tiraahdo macnaha qiyaamada marka la tago cararitaan laga cararayo ama nicitaan la nacayo, low ana Allaha, Allah haddaanay hadduu i hanuunin lahaa adduunyadii intaan joogay, lakuntu, waxaan ahaan lahaa, min almuttaqiin, kuwa Ilaahay in badan ka cabsada ayaan ka mid noqon lahaa. Sidaa qofku intaanu ku qoomamayn, alla adduunyadii intaan joogay haddii Ilaahay hanuunin lahaa oo kuwa Ilaahay ka cabsada aan ka mid noqon lahaa, maanta macnaha cadaabkan kuma dhaceeno, waa ka badbaadi lahaa. Intaanay qoomamadaas imaan, wardadow Ilaahay u laabto. Aw taquula, ama aanay odhan, xiina waqtigii taraa ay aragto naftu alcadaaba, cadaabka ay aragto, intaanay ku qoomamayn, low anna lii, hadday ii sugnaan lahayd, Karatan noqosho hadday ii sugnaan lahayd, hal mar adduunyadii haddii la ii celin lahaa, oo fa akuuna markaas aan ahaan lahaa min almuxsiniin, fa akuuna waxaan ahaan lahaa markaas min almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeyaho Ilaahay sida ugu wanaagsan kuwa u caabuda. Allah haddaan ka mid noqon lahaa adduunyadii in haddii la ii celin lahaa, taasna la arki mayo. Aw taquula, ama intaanay odhanoo aanay ku qoomamayn wardadoo Ilaahay u noqda oo Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqma, xiina waqtigii taraa ay aragto naftii alcadaaba, cadaabka aakhiro markay aragto, intaanay ku qoomamayn, low anna lii hadday ii sugnaan lahayd karatan hal celina hadday ii sugnaan adduunyada lii celiyo, oo fa akuuna markaas aan ahaado, macnaha waxaan ahaan lahaa min almuxsiniin, kuwa Ilaahay in badan Ilaahay sida ugu fiican u caabuda ayaan ka mid noqon lahaa, taasna la arki maayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: balaa, iska badaa in la isceliye, qof aakhiro tegay adduunka hal marna loo soo celin maye. Qad xaqiiqee jaa'adka waxaa kuu timid aayaatii, aayaadkayga baa kuu yimid, aayaadkii Qur-aanka oo waxyiga ah oo dadka barayay Ilaahay keliya in la waxido, Ilaahay keliya in la caabudo, Ilaahay keliya in la ateeco, nebiga in la raaco calayhi salaatu wasalaam ayaa kuu yimid. Dabadeedna fakadabta, waad beenisay, bihaa, aayaadkii waad beenisay oo waad diiday, oo waxaad tidhi Ilaahay xaggiisa lagama soo dejin, waxba kama jiraan ayaa tiri. Wastakbarta, waadna iswaaweynaysay oo xaqii waad ka kibirtay, waad ka santaagtay. Wa kunta, waxaadna ahayd adduunyadii markaad joogtay min alkaafiriin, kuwa gaalada ah oo Ilaahay ku kufriyay ayaad ka mid ahayde. Macnaha cadaabka maanta la dhaminaysid waad mutaysatay weye. Maxaa yeelay sifaadkaasaad lahayd, aayaadka Ilaahay baa kuu yimid, waa diiday, waa kibirtay, kaafir baa ahayd, waxba maanta calaacalin ayaa lagu odhanaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, taraa waxaad arkaysaa aladiina kuwii kadabuu ku been abuurtay cala Allaahi, Allah korkiisa kuwii ku been abuurtay waxaad arkaysaa wujuuhuhum wejiyaalkoodu xaalay yihiin muswaddah, kuwa la madoobeeyey, niya xumada iyo welwelka iyo walbahaarka iyo halaagay hooga ba'a ka muuqanaya darteed ayay wejiyaalkooda la madoobaanaya. Wa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda marka la tago, taraa waxaad arkaysaa qof walbo in lala hadlo ay suurtagal tahay weeye ayay ku dhacaysaa, aladiina kuwii kadabuu ku been abuurtay, ka been sheegay cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, oo maxay yidhaahdeen? Walad buu leeyahay bay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen shariig buu leeyahay, cid Ilaahay wax la wadaagtaa jidha, rusushii Ilaahay bay beeniyeen, waxyigii iyo risaaladii bay beeniyeen, kuwaa weye kuwa Ilaahay ku been abuurtay. Wujuuhuhum ayaad arkaysaa wejiyaalkoodu xaalay yihiin muswaddatun, kuwa la madoobeeyey. Allah wuxuu yidhi: alaysa mawaanay ku sugnayn fii jahannama, jahannamo dhexda mawaanay ugu sugnayn mathwan, makaano nagaadi, makaano nagaadigaasoo lilmutakabiriin, kuwa xaqa iska waaweyneeya u sugnaaday. War jahannama mawaanay ahayn meel ay ku sugnaadaan oo ay ku nagaadaan kuwa kibray oo xaqa ka kibray? Haah, waa ku sugan tahay wey. Istifhaamkaani waa kii taqriirka ah, waa lagu sugaya. Alaysa mawaanay ahayn fii jahannama, jahannamo dhexda mawaanay ugu sugnayn mathwan, makaanu nagaadi lilmutakabiriin, kuwa iskibriyaho xaqa Ilaahay diida. Kibir meel uu galaba khayr male. Intaasu meelood baan kusoo marnay waxyaalaha naarta lagu muto kuwa ugu horeeya inay ka mid tahay kibirka iyo santaagidda, qofku inuu ka kibro Ilaahay kaliya inuu caabudo subxaanahu wa tacaala. Wayunaji allaahu, Allah wuu badbaadinaya aladiina kuwii ittaqow cabsaday bimafaazatihim, ay mutalabisiina xaal ay yihiin kuwii ku dheehan bimafaazatihim, liibaanidoodii ay liibaaneen oo ay ku liibaaneen jannadana inay galeen, naarna ay ka badbaadeen. Laa yamasuhum taaban mayo kuwaas assuu'u, xumaantii taaban mayso, waa cadaabkii iyo ciqaabkii taaban mayso, arki mayaan. Walaa hum mana aha kuwaasi yaxzanuun, wax ay soo dhaafeenna kuwa ka tiiraanyoonaya oo ka murugoonayana ma ah. Wayunaji llaahu, Allah wuu badbaadinaya. Markii gaaladii laga soo warramay iyo naarta ay gelayaan iyo calaacalka ay calaacalayaan iyo sida aan looga jimcinayn iyo naarta ay ku damaynayaan, ayaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala dadkii iyagu Ilaahay ka cabsaday. Oo maxay Ilaahay kaga cabsadeen? Caqiido saafi ah oo ku qotonta Macnaha laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Ugu horeyn shirki ayay ka badbaadeen, qalbigooda ayay waxay ka ilaaliyeen innaba inay Ilaahay cid kale inay wax ugu daraan. Dhinaca kalena waxay Ilaahay kaga cabsadeen, wixii la farayna waa la yimaadeen, wixii laga reebayna waa ka hareen. Abaalkooda muxuu yahay? Waa liibaanaya, jannay ku liibaanaya, naartii inay ka badbaadaan ayay ku liibaanayaan. Bimafaazatihim, mastarna culimmada qaarkood waa yidhaahdeen bimacnaa bifawsihim, inay tahay darfu makaan oo makaana faws ay tahayna culimmada qaar ayaa ku macneeyey. Wayunaji allaahu, Allah waa badbaadinaya, aladiina kuwii ittaqow cabsaday, bimafaazatihim, liibaantii ay liibaaneen sababteeda, ama bimakaani fawsihim oo jannada ah. Maxaan ku idhaahdaa? Gelidda Ilaahay uu gelinta Ilaahay uu geliyey jannada darteed ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyey. Wayunaji allaahu, Allah uu badbaadinaya, aladiina kuwii ittaqow cabsaday, bimafaazatihim, liibaantii ay liibaaneen sababteeda. Oo maxay ku liibaaneen? Naarna waa ka badbaadeen, jannana waa galeen. Ama bimafaazatihim bimakaani fawsihim, ay bidukhuuli makaani fawsihim, meesha ay ku liibaani lahay inay galeen sababteeda oo jannada ah ayaa Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Laa yamasuhum, taaban mayo kuwaas, asuu, xumaantii taaban mayso. Macnaha cadaabkii baa loo jeedaaye, cadaab arki mayaan. Walaa hum, mana aha, yaxzanuun, kuwa murugoonaya, sidii hadda gaalada aynu ku soo marnay oo qiyaamo markay tagaan ay ka qoomamaynayaan, Ilaahay daacadiisa ay ka tageen, hanuun la-aantii ay ka qoomamaynayaan, maxaan ku idhahda inaa Ilaahay adeecin ay ka qoomamaynayaan. Muuminiintu sidaa ma aha, iyagu murugoon mayaano, wixii ay soo dhaafeen ka murugoon mayaan. Maxaa yeelay wanaag iyo khayr ayay adduunyadii kusoo dhaafeen, caqiida saxiix, camal saalixa ayay kala yimaadeen. Allahu Allah khaaliqu kulli shayin, shay walba Allaha abuuray weeye subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah calaa kulli shayin, shay walbana wakiilun ay xafiidun, Allah ilaalinaya weeye. Wax kastoo adduunkan yaal Ilaahay baa abuuray, haddana Ilaahay baa maamulaya oo ilaalinaya oo ka warhaya. Taasi waxay keenaysaa rububiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahaas marka sidaa wax u abuuray, wax walba isagu maamulaya oo ilaalinaya, keligii inuu cibaadada mudan yahay. Allahu Allah khaaliqu kulli shayin, shay walba Allaha uumay wey. Wax kastoo adduunyadan yaal Ilaahay isagaa abuuray, cid kaloo wax ku darsatay ma jiro. Wa huwa Allahna calaa kulli shayin, shay walba wakiilun, Allah ilaalinaya. Qofka wakiilkaa wixii loo dhiibto dee waa ilaaliya, waa xifdiya, inuu dayacmuu ka ilaaliya. Adduunkan oo dhan marka Ilaahay isagaa abuuray, cidna kuma halayne, isagaa Ilaahay ilaalinaya. Lahu Allah waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati, samaawaadka khasnadahooda Ilaahay baa iska leh. Waalard, arlada khasnadaheedana Ilaahay baa iska leh. Maqaaliid waa jamcu miqlaad waa layihi, mufradooyin kaloo ay leedahayna waa loo sheegay. Macnaha waxaa loo jeedaa samaawaadka iyo dhulka khasaa'intooda, furayaashooda Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen samaawaadka furayaalkooduna dee waa roobka oo furayaalkiisa Ilaahay baa haysta, arlada furayaalkeedana Ilaahay baa haystaho, nabaadka iyo waxa lagu noolyaho kasoo baxaya Ilaahay baa markuu doono soo saaraya wey. Lahu Allah waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati, samaawaadka mafaatiixdooda waa layihi, khasaa'intoodana waa layihi. Waana isku tagiyo dee khasaa'intu furayaal bay u baahan yihiin. Waalardi, iyo dhulka khasaa'intiisa iyo furayaashiisaba Allah baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed samada iyo dhulka wixii looga baahdo Ilaahay keliya hala weydiisto, cid kale yaan lala aadin, maxaa yeelay cid kale waxba kama maamusho. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay, ama aayaadkii waxyigaa ha ahaadeen ama aayaadkii kownigaa ha ahaadeen, ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunbaa alkhaasiruun, kuwa khasaaray ah. Maxaa yeelay naar bay gelayaan ee jannadiina arki mayaan. Kuwa way kuwa khasaaray, kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, afa gayra Allah, Allah cid aan ahayn miyaad ta'muruunii aada ifaraysaan gaaloy, acbudu inaan caabudo, ayuha aljaahiluun, Kuwaan wax magaratada ahow, ma cidaan Ilaahay ahayn inaan caabudo ayaad ifaraysa? Muslimiinta qaarkood waxay aayaddan waxay soo degtay markii nimankii gaalada ahaa nebiga ay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, ilaahyadayada sanad nala caabud, annaguna ilaahaaga sanad baan kula caabudaynaa, aan wax isku darsanno. Markaasaa la leeyahay sidaan ku dheh istifhaamkan cajiibka ah oo layaabka ah. Qul waxaad tidhaahdaa afa gayra Allah, Allah cidaan ahayn miyaad ta'muruunii aad ifaraysaan acbudu inaan caabudo. Hayra waxaa lagu kordhigay acbudu, acbuduna waxay macmuul u tahay ta'muruunii. Ta'muruunii yaysan mafcuulkeedu kaa noqon hayr Allah, mafcuulkeedu ama macmuulkeedu acbudu wey. Acbuduna waxay ku camal fashay hayra. Qul waxaad tidhaahdaa afa gayra Allah, Allah cidaan ahayn miyaad ta'muruunii aad ifaraysaan. Iyagu maxay farayaan? Acbudu weeye, inaan caabudo. Muxuuna caabudayaa? Hayr Allah, Ilaahay keyrkiis cidaan ahayn inaan caabudo miyaad ifaraysaa. Ayuha aljaahiluun, kuwaan wax magaratada ahow. Qof kasta oo dadka ugu yeera cidaan Ilaahay ahayn xaqii Allah uu lahaa oo xaqulcibaada inuu siiyo oo ciddaasi cid kale aan Ilaahay ahayn inay caabuddo, waa jaahil wey, weliba jaahil midka ugu xun wey. Maxaa yeelay wuxuusan kala aqoon Allaha koonkan oo dhan abuuray oo keligii Ilaaha ka ah oo keligiis cibaadada iska leh iyo makhluuqa miskiinka ah oo Ilaahay uu abuuray aan waxba haysan oo uu leeyahay hala caabudo ayaa iskaga khaldan. Jahli ka weynina ma jiro Allaha khaaliqa ah iyo makhluuqiisu inay isaga darmadaan oo midka cibaadada leh uu kala garan waayo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa ayuha aljaahiluun, kuwaan wax magaratada ahow. Maxaa yeelay xaqii Ilaahay iyo xaqii makhluuqa ayay kala garan waayeen. Cilmi kastoo qofku uu leeyahay waa leeyahay, weligii Qur-aanka tafsiirkiisa ha yaqaan, axaadiista nebiga ha yaqaan, fiqhiga ha daadiyo oo kor ha ka hayo, mar haddaanu kala aqoon Allah iyo Allaha khaaliqa iyo makhluuqa in la kala sooco, cid waliba xaqa ay leedahay in loo daayo haddaanu kala aqoon, min ajhali aljaahiliin wey, waa jaahiliinta midka ugu jaahilsan wey. Maanta way badan tahay dad iyagoo wax walba garanaya haddana dadkii ugu yeeraya Ilaahay cidaan ahayn in la baryo, gargaar in la weydiisto, in wax loo qowraco, in la tala saarsado, baahida in loo bandhigo. Qofkaas marka sidaas lihi kuwaa laga hadlayo wey, waa ayuha aljaahiluun ayuu soo gelayay. Walaqad xaqiiqe ah uuxiya waa la waxyooday ilayka adiga xaggaaga rasuulka Ilaahay iyo wa ila aladiina kuwii xaggoodii min qablika adiga kaa horreeyey oo rususha ah. Rasuul kastoo Ilaahay uu soo diro Ilaahay xaggiisa waxaa looga waxyooday lain ashragta, wallaahi baan ku dhaartay, lain ashragta haddaad shariig yeeshid oo xaqii Ilaahay uu lahaa cid kale ugu dadhid oo aad Ilaahay cid kale la caabudid, layaxbatanna bureen oo bureen camaluka, camalkaagii waa burayaa oo buraya, walatakuunanna waxaadna ahaanaysa oo ahaanaysa min alkhaasiriin, adduun iyo aakhiraba kuwa khasaaray ayaad ka mid noqonaysaa. Bal u fiirso, waa quusin meesha la yidhi Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo rasuul kastoo Ilaahay uu soo diray lagu yidhi haddaad shariig yeeshid camalkaagii waa buraya, adduun iyo aakhiraba waad khasaaraysaa. Cid kale xaggee joogta? Maba ka dhici kadho haddii rusushii Ilaahay oo Nebiyullaahi Maxamed ugu fadli badnaa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inay cid kale wax ugu daraan. Maxaa yeelay wixii loo soo diray oo bini aadanka loogu soo saaray oo fadliga ay ku heleenba waxaa uga horreeyey inay ahaayeen muwaxidiin Ilaahay keliya caabudaya subxaanahu wa tacaala. Ujeeddadu waxa weeye innaga inoo dhacaysa waa quusin. Meesha la yidhi rusushii Ilaahay uu soo diray shirki laga cafin mayo. Yaa marka shirki laga cafinayo? Yaa laga cafinaya? Ilaahay cidaan ahayn inay baryaan, Ilaahay cidaan ahayn inay gargaar weydiistaan, Ilaahay cidaan ahayn xaqii Ilaahay uu lahaa inay siiyaan, ma cid kalaa laga cafinaya? Waa maya. Walow ashrakuu la xabida canhum, waa inay kusoo marnay suuratu Ancaam. Hadday shariig yeeli lahaayeen wax allaale waxay samaynayaan oo dhan rususha xataa Ilaahay waa buri lahay, waxba lagama soo qaaday. Laakiin shirka haddee Ilaahay baa ka dhowray subxaanahu wa tacaala. Bal iskaba daa'iye, Allah keliya Facbud, caabud, warkooda ka bax, shirki samayn maysid, kaamana dhici kare eh, Ilaahay keliya caabud. Bal iska badaaya Allaha, Allah keliya, facbud, caabud rasuulka Ilaahayow, wa kun ahow min ashaakiriin, Ilaahay nicmooyinka uu kuu galay iyo towxiidka uu ku siiyey hidaayada kuwa ka shukri naqana ka mid noqo. Waa ka saasaa mar kale nebiga la faray calayhi salaatu wasalaam. Amarkaasna inaguna nebiga waa la wadaagnaa calayhi salaatu wasalaam. Waa ka qofku Ilaahayna inuu caabudo, haddana Ilaahay inuu u shukri noqo, labadaasi ma kala hari karaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa qadaru llaha, kuwa gaalada ah Ilaahay ma aanay weynayn, xaqa qadri, weynayntii uu mudnaa Ilaahay ma aanay weynayn. Waa goorma? Markay Ilaahay makhluuqiisa ay la caabudeen, markay yidhaahdeen Ilaahay ilmuu leeyahay, markay yidhaahdeen Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay ma soo dirin, risaale Ilaahay ma soo dejin. Arrimahaas markay gaalo ay samaysay, weynayntii Ilaahay ee uu mudnaa Allah ma aanay weynayn, oo Ilaahay weynayntiisii macnaha meel bay kaga dhaceen. Wamaa qadaru llah ay wamaa cadamu llah, Allah ma aanay weynayn kuwa gaalada ah xaqa qadrih, xaqa tacdiimih, weynayntii uu mudnaa ma aanay weynayn markay Ilaahay cid kale la caabudeen. Waalardu, arladiina, jamiican dhammaanteed, qabdatuhu, gacan qabashadiisa ayay ku jidhaa, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda gacanta ayaa Ilaahay ku qabanaya subxaanahu wa tacaala. Waasamaawaatu, samooyinkiina, madwiyaatun, kuwa la duubay weeye iyaguna, biyamiinihi, Ilaahay midigtiisa. Subxaanah ay tansiihan lah, nasahnaan xumaan oo dhan uu ka nasahan yahay ayaa Ilaahay u sugnaatay. Wa tacaalaa, waana ka sarreeyaa, camaa yushrikuun, waxa kuwa gaalada ah ay wax ugu darayaan oy wax la wadaajinayaanna Ilaahay waa ka sarreeyaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddan axaadiis dhowr ah ayaa ku soo aroortay, aayaatu sifaat bayna ka mid tahay. Oo waxaa ka mid ah xadiiskii ninkii yahuudiga ahaa ee caalimka ahaa oo nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, oo yidhi: annagu waxaanu haynaa maalinta qiyaamada arlada Ilaahay subxaanahu wa tacaala far inuu ku qabanayo, samaawaadkana far Ilaahay inuu ku qabanayo, dhirta oo dhanna far Ilaahay inuu ku qabanayo, biyaha iyo ciidda qoyanna far Ilaahay inuu ku qabanayo, makhluuqaadka kale oo dhanna far Ilaahay inuu ku qabanayo. Marka Ilaahay odhanayo: ana almelik, adduun maanta aniga uunbaa boqor ah. Markaas ayaa nebigu ku qoslay baa la yidhi ninkaa warkiisii. Saxaabigii markaasu wuxuu yidhi tasdiiqan liqowlih, isagoo nebigu u markhaanti kacaya ninkaas yahuudiga ah sidaas inay tahay oo xaqa ay hayaan, nebiguna inuu sidaa u hayo calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddu aayaatu sifaat bay ka mid tahay, saasaynu u rumaynayna. Marka Ilaahay subxaana wa taala yad loo sheego ama asbuc loo sheego, waa mid Ilaahay jalaalkiisa iyo weynadiisa u habboon. Awili mayno, tashbiihin mayno, tamthiilin mayno, tacdiilin mayno, wax macna tiri mayno. Waxaan u daynaynaa Ilaahay jalaalkiisa iyo weynadiisa mid u habboon inay tahay. Walardu, arladii, jamiican dhammaan, qabdatuhu, Ilaahay qabashadiisay ku jidhaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Waasamaawaatu, samooyinkiina, madwiyaatun, kuwa la duubay weeye. Riwaayaadka qaarkood waxay warinayaan markii sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala arladana gacan uu ku qabto, samaawaadkana wakiltaa yadayhi yamiin, waatii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yadaynka Ilaahay labaduba waa yamiino, waa midig eh. Markaasaa Ilaahay odhanaya: ana almelik, ayna muluuku alard, anaa maanta boqor ah, mee wixii adduunyada wax sheegan jiray, meelay mareen la arki mayo. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahan xumaan oo dhan ka fog, wa tacaala, isagaana ka sarreeya, camaa yushrikuun, wax allaalay waxa gaalada ay wax ugu darayaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.